Calan kale ha ka taagtaan Ceerigaabo, dhinacana calanka tawxiidka laga taago, dhinacana calanka dameerka laga taago, ma noqonayso.
Walaal, walaal, talaan ku siinaya caawa. War calankaas yaan laga caayin Dhulbahante. Faras baa u saaran, Sayidkii Maxamed baa u saaran, Sayid Maxamed ha ka caayina. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala.
Sayidkee? Waxaas waa jaahilnimo weeyaan. Jaahil, dadkii jaahiliinta ah dadka laynaya baa ayay ku faanayaan.
Walaal, horta maqal walaal. Fiiri. Caydu qof walaalkaabay kaa fogeysaa, waxba kuma soo dhaweynayso. Ilaahina Qur-aanka wuxuu yidhi: walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illahi fayasubu Allaha cadwan bigayri cilm. Kuwa gaalada ah ilaahyada ay caabudaan iyo sanamyadooda ha ka caayina. Haddaad ka caydaan, ilaahyadiinay caayayaan. Waxaa weeye, haddii qabiil aad caydid, qabiilkaagii baa la caayaya. Haddaad calan caydid, calankaas tawxiidkay caayayaan. Walaalay, marka waxaa loo baahan yahay inaan las caayin.
Meecay ma jirto, laakiin anu waxa ku yaaluun baan sheegay, xawayaanka ku yaaluun baan sheegay. Dameer iyo faras muxuu kala yahay?
Xayawaankaas ayagaa astaan ka
Bal faraskaba ka dhig faraska. Ani dameer iyo faras waa isku kay mid, bal farasba ka dhigba, anoo ammaanaba ma caayayo. Marka Ceerigaabo calan faras leh iyo calan tawxiidka lagama wada taagayo. Ceerigaalo dadba iskale. Waxaan ku idhi waa lagu soo dhaweeyey reerahan, waa la dejiyey. Maxaan ku dhaha, waa inay ay edeb yeeshaan oo calankan qaataan. Calankaana totalis lagama taagay, guryahoogana kusoo noqdaan. Wixii laga bililiqaystayna waa loo iibinayaa.
Waaya.
Nabadda saa ku qaataan.
Walaal, waa anaaba qaatayba intaas.
Laakiin hadday leeyihin waanu soo siqaynaa uun oo Laascaanood looga soo baxay, haddana Ceerigaabo dhina dee hadhow toolana Hargeysaan rabnaa weeyaan.
Walaal, saas maahane. Dumarow, ragga isu soo dhoweeye. Meeshaad durbaanka garaacaysaan iyo calan iyo kan iyo reer hebel baa fiican iyo annagaa kaliyaa leh iyo waxaas ma arrinku. Meesha waa la wada leeyahay, dadku waa ehel, waa walaalo. Maslaxadooda iyo dantooda iyo ubadkooda iyo aayahooda iyo adduunkooda iyo aakhiradooda wixii u fiican aan ka shaqaysanna inay dhahaan baa loo baahan yahay.
Mee way fiican tahay, adaan kuu dhiibay dabca sarow. Adu maxaad odhan lahayd marka? Adaan kuu dhiibay, maxaad odhan
Waxaan dhihi lahaa sida Ilaahay jecel yahay hala yeelo. Oo sida rasuulkeennii sala Allah alay slam uu samayn jiray hala sameeyo, oo sidii dhaqankeennii, abkeenni iyo isirkeenni hala sameeyo. Oo waa maxay? Gogol nabadeed, shuruud la'aan. Colka iyo ciidanka hala kala qaado shuruud la'aan, shuruud la'aan. Colka iyo ciidanka hala kala qaado shuruud la'aan. Gogol nabadeed oo dad caadiliin ah oo Ilaahay ka baqaya, oo Ilaahay ka baqaya, siyaasad iyo qabyaalad iyo qurun iyo eex iyo ninjeclays ka madax bannaan, ay wada garcasa iyo garmadooba ay is hor fadhiistaan. Qabiil walba inta xulka oo xalaasha oo ku caanbaxday nabadda ay soo xulaan.
Dee halkee laga helayaa dadka Ilaahay ka yaabay? Halkee laga helaya wada?
Walaal, waa ku wadaay. Culimmadoodiina qabiil walbana, jifo walba oo deegaankaas degtana culimmadeedii lasoo xulo, alle ka baqi jirto, daacadda ahayd, maaha kuwa munaafaqadda. Marka intaa la helo, dumarkuna ay iyo Soomaali weyne ku ducayso Ilaahay inuu walaalaha boggooda burcad isu mariyo, xumaantoodana istusin, kala qaboojiyo, wanaaggoodana Ilaah istuso. Walaal, 91 ilaa 93 iyadoo laysgowracayo, Soomaali dagaalayso, ayaa dadkaas deegaanadaas degan inta wada fadhiisteen Daarood iyo Isaaq walaalnimo ku heshiiyeen. Walaashayay, heshiisku waa wax fiican. Wasulxu khayr baa la yidhi. Peace is better. Heshiiska iyo nabaddaa fiican.
Nabaddu way fiican tahay, laakiin Somaliland inta dadku ka soo horjeedaan ay Somaliland ka soo horjeedaan, nabadi ma imanayso.
Walaal, fiiri. Walaal, fiir hadda, fiir, waxaan kaaga bilaabayaa meeshii fiicnayd, waxaad u noqonaysaa gadaal.
Haye, waa heesaa.
Somaliland waa la jecel yahay, waa dadkanagii, waa ehelkayo, waa walaalahayo. Calankoodu madaxuu noo saaran yahay, waa calankanagii, ma nabcin, waa walaalahayo, waa ehelkana. Ka danqanaynaa dhibkaa lagu xasuuqaa lagu sameeyey. Amxaarkaas noo soo socda oo badaheenna qaadanaya oo dadkeenna xasuuqaya oo Burco iyo Hargeysa usoo dhaaranaya, inta raggeenna midayno aan ku jeesanno, iska difaacano, baddeenna difaacano, khayraadkeenna la soo baxno. Haddii kale nin walba gooni buu u cunayaa. Maxaarku Isaaqana waa soo taageera, u buusiyaa.
Daaroodka iyo Dhulbaantaha iyo Warsangeligana waa siiya, iyo Majeerteenka iyo Marax kulli waa siiya. Xabayaan bee lagu sheegay yaa
Iminka Somaliland maxay raadinaysay? Ictiraaf bay raadinaysay meel walba, ilaa Farmaajo xitaa wuu naga hor joogsaday Xasan. Midba mid nooma dhaamo, ma fahantay? Hadday Soomaali waa runtaayoo way isku dhammaanayaan. Maanta waxa ka wanaagsanaan lahayd inay Somalilandna la aqoonsado, ay waxaan ku idhi dowlado waaweyn noqdaan oo iska celiyaan.
Anaa bilaabay Somaliland, waan ictiraaf.
Haa, laakiin ma noqonayso. Somaliland baa ayaa waxaan ku idhi jiritaanka baan ku idhi calankaas xasaasiyad Calankaa baan ku idhi ayay indhahooga xasaasiyad ka qaba xitaa inay eegaan.
Anaaba ictiraafay. Walaal, anaaba ictiraafay.
Ma fahanti?
Laakiin shacabkii Somaliland soo in
Markaa way wanaagsanaan lahayd Somaliland intay aqoonsadaan ina la iska kaashado.
Anaaba ictiraafay.
Ina cadowga la iska kaashado maanta Soomaaliya.
Anaaba ictiraafay.
Laakiin Soomaali markay isku dhammaato, Itoobiyaanku ha qaataan dhulka, annaga maxaa naga galay?
Anaaba ictiraafay. Ninkayga Somaliland ictiraafay, nabadda ka guddoomo, aan ka shaqayna nabadda.
Ma way fiican tahay.
Ka shaqayna nabadda, walaal. Aan ku dilay idil, walaal, caqli maaha, lama kala adkaan karo. Horta meel ku qortaas, shan wiil iska daaya, hal wiil oo qori xun oo aa ka haysta, wallahi lagama adkaan karo, oo dariiqaas taagan oo kuu dhuumanaya, ku gaadaya.
Waa run, haddii Soomaali la tirtirayo, dee reer Sheekh Isxaaq baa la tirtiri lahaa oo Siyaad Barre yidhi waan tirtirayaa.
Ma Siyaad baan tirtiri karin cid kale.
Cidna Qolana cid ma tirtir. Haddii cid la tirtirayo, Soomaali iyo reer Sheekh Isxaaq baa la tirtiri lahaa, ma fahantay? Marka taa waa runtahay oo cidna lagama adka, cidna lama tirtiraye, laakiin Soomaali danteeda ha garato, Somalilandna ha laga hadho, reerkana dantooda ha gartaan. Laascaanood waa looga soo baxee, Ceerigaabo dabkay ku qabanayaan ha ka daayaan, guryahoogana ha u soo noqdaan. Wixii laga billiqaystay waa loo iibinayaa, dantooda ha gartaan.
Waayo, maba xumee. Dumarow, waxaad ka shaqaysaan raggu inay heshiiyaan.
Haddii kalena nabad weynba ha qaataan, ilaa Laascaanood ha la heshiiyo oo sidoodii hore ha ku soo noqdaanoo maxaabiista ha la isweydaarsado oo Somalilantoodii ha ku soo noqdaan.
Walaal, fiiri wax kasta.
Ina Koleyba dowlad ma noqonayaan. Puntlandna ma raacsana, Somalilandna ma raacsana, ma dowlad bay noqonayaan?
Walaal, fiiri, adigu hadduu ninka koonfurta joogko dhamo dowlad baad noqon, ka war?
Damaya aniga ninka koonfurta inan anagu Laascaanood iyo tuulo yara iyo Somaliland waa dowlad weyne oo calanka soo qaadatay iyadoo Xamar geysay. La iska garab dhigin labadaa, isgarab dhigin baan ku Garab dhigi karin, waa tuulo yar weeyaan meeshan iyo dowlad dhan baad rabtaa in isgarab.
Wuxuu leeyahay maya, anigi maaha. Gobol yar baa tahay buu ku leeyahay.
De way iska hadlayaan.
Hadda wakaas isagii wuxuu ku leeyahay waa iska hadlaysa adiguna.
De maya, waa wax lagu maya, iyagu dowlad ma noqon
Waxay noqonaysaa, walaal, waxay noqonaysaa, walaal, waxay noqonaysaa 40 sano iska daaya, 40 sano kaloo soo socotana aan iska daba laalaadno oo isdil.
Iyagu waa iyagu eeg waa Haye, eeg, iyagu dowlad ma noqonayaan. Cidina Soomaaliyana dowlad uma aragto, laakiin waa ushin Somaliland lala dhacayay, ushin Somaliland lala dhacayay weeyaan reerahani. Marka cagaha dhulka ha dhigaan, ul ma noqonayna. Waa inay yidhahdaan nolol baan carruurteeda u raadinayna, iskuuladeeda baanu furanaynaa, oonu iska dhigaynaa qoryaha, ha yidhaahdaan. Laascaanoodna ha ku soo noqdaan, guryahooga ha ku soo noqdaan, wixii ka maqan waa loo iibinayaa. Wahada wasalaam. Waxaan u jeedaa Ceerigaabo baan u jeedaa, Laascaanood maa, Ceerigaabo.
Walaal, Ceergaabana way degaan, lama inkirsanaa.
Me way degaan, laakiin waa lagaga badan yahay Ceerigaabo, wax yar baa degan.
Caawo dhan adiguna amar baad bixinaysaa, anna waxaan ku leeyahay maba xumee. Walaala hala dad Soomaali horta anigu waxaan kaga yaabay adduunka waxaa jira wax la yidhaahdo gorgortan.
Haye, dhegeyso, mid baan kuu sheegaya. Haddii imika bal lagaba ogolaado laydhaa calanka dameer kale ka taaga dhinaciina, ma joogsanayaan. Nabadi halkaa ma ka dhalanayso. Haddii baan ku yidhi calala loo ogolaadaba, way soo siqayaan, wax kalay rabaan. Magaaladan waxa la yidhi aynu qaadanaynu ku darsanno. Waanad ogtahay waad ogtahay dee dabcasaro markay runta isku sheegno, waxaana xitaa furmaajaa ku jira xitaa, ma ogtahay? Waad ogtahay adiguba.
Ilaahay anuu kama warqabo. Laakiin mid baan
Ilaahay ka yaab, Ilaahay ka yaab, waad ogtahay, waad wada ogtihiin, cilumadiin iyo is wada ogtihiin be.
Wax wallaahi baan caawa Isaaq cidaan ka jeclaysi jirin, qodax inay muddo inaanan qorin, xagtin inay ku dhacdo. Waa anigaas caawa u soo jeeda maxaarkaas dadka xasuuqay caawa oo dhan.
Maya, adigu waa marmar waa aad baad u fiicantahay, dhexdhexaad baa tahay, laakiin marmar way baasha ku qaadaa, moogtahay?
Adaa ismoodsiiyey.
Maya, anugu maalinta Laascaanood baan ogaayo anigoo wallaahi waxaan ku idhi dad wanaagsana tihiin ood adigu xitaa Hargeysiyo Berberiyo dhulkaasi ood garanaysid.
Oo xitaa walaalkaa Sheekh Cumar aan si fiican u garanayo,